Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida hortiina ka muuqato, maanta waxaan la kulmay gabartan Soomaaliyeed oo muslimada ah oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Sida ka muuqato, labadii gacan ay ka go-an yihiin, uurna waa ay leedahay. Marka walaalay, magacaa?
Aniga waxaa leedahay Shamso Meesar Maxamed. Waxaa degnaa degmada oo Weedow Buushashka. Waa ku dhibaateysanaya, wax ma haysti. Dadka walaalaha oo Soomaaliyeed aan wax ka codsanaya caawinaad gargaar inay isiiyaan. Anoo 2 bilood uurkaasaa leeyahay, anigu furi. Hadda wax caawina ma haysti, wax oo maanta nafaqa ena ma haysti. Muslimka walaalaha iska tuugsadaa, wax iska weydiistaa. Haddana uurkaaseyta waa ku wareersanahay, bilooyinkan gafaay uu jiro, wax kombyuutar iyo wax raashin ah ku gatab ma haysti. Naga caawinaa raba.
Waa gartay. Marka hadda waqtigaa dhalayso bil maa ka dhiman, 2 bilood maa ka dhiman?
Mashiinka waa ku wareersanahay.
Okay, marka Waa gar, telephone numberkaaga ma sheegi kartaa?
Waqtigu Ilaahay yiraahdo. 02 waaye 50 31 0.
Ku celi, tartiib u sheeg.
02 50 31 09.
Waa gartay. Marka teleefonkaasaa lagala soo xiriiri karaa. Waxaana degantaha xerada qaxootiga ee Wedow ku taalo oo dadka barakacayaasha degan yihiin.
Meeshaa degan.
Marka ninkii waa ku furiyey?
Haa, wuu i furay. Waxa dhaqaalana ma ku haysan markaa isla jirna, haddana markaa kala tagnana dhaqaalo ma ku haysto. Meeleygaa iska qaraabta iyo dadka walaalaha iska wacdaa.
Marka hadda marka wax haddii aad dhalayso lacagaa ku dhashay waxa ma haystid?
Waxaasna ma haystibo.
Insha Allah.
Ilaaha ka sugo, dadka walaalaha wax ka sugaa.
Insha Allah. Waa tahay, aada umahadsan tahay. Magacaaga marka la saddexan?
Shamso Meesar Maxamed.
Shamso Maysar Maxamed. Insha Allah. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa gabartan walaasheena oo Shamso in la caawiyo qofka awoodo. Sida arkaysaan, labada gacmood ay ku go-an tahay, uurna waa ay leedahay, dhawaanna waa ay dhali doontaa, qarashkii ay ku dhaleedna ma haysato. Insha Allah taleefonka ay sheegteen aan kala xiriirno in hala caawiyo. Mar labaad, mar saddexaad haddii aad ku celin karto taleefonkaaga.
02.
02.
50 31 09.
Okay, insha Allah, waa mahadsan tahay.